Kitaabu nikaax waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu ka bilaabaynaa. Waa kitaabka ku saabsan guurka ku saabsan. Waxaynu soo aragnay qaybtii hore ee cibaadaadka ku saabsanayd, waa soo aragnay. Waxaynu kaloo soo aragnay buyuuca iyo wixii ku tacalluqayey iyo la sii xidhiidhayey iyo wixii la sii xidhiidhayeyba waa soo marnay. Kitaabu alfaraa'id oo taabicu ana waa marnay. Wa baabul amwaal maadaamay tahay wixii maal ku saabsan waa la israaciyey. Marka kitaabu nikaax baynu joognaa. Annikaax waxaa la yidhaahdaa waa guurka. Erayga annikaax waxay leedahay laba macne. Caqdiga guurka la guntayo waa la yidhaahdaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaa nikaax luqa ahaan oo aljimaac ama galmada lafteeda waa loo isticmaalaa. Nikaaxu waa mashruuc oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta ayuu intaba mashruuc ku yahay. Aayaad qur'aaniya oo sharciyaynaya waa la hayaa. Wa kadalika axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, xadiiskan baana ka mid ah hadda inoo imanaya. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Bal axaadiista aynu xadiiska ugu horreeye gallo ee mawduuca ku saabsan. Can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, ururkii dhallinyaradow, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ku kastoo idinka idinka midoo awooda albaa'ata guurka awooda, falyatazawaj ha guursado. Fa innahu aghaddu lilbasar. Fa innahu guursiga la guursadaa aghaddu lilbasar waa u laabitaan badan yahay markaa aragga, oo inuu ishiisii ruuxu laabto oo indhihiisa marka aanu la raacin nooca kale oo aanu markaa u hanqaltaagin oo eegin ayaa ka imanaysa. Nin hadduu yahay dumarka ajaanibta ah inaannu indhaha la raacin, ishiisa uu laabto ayaa markaa ku sugan. Fa innahu tasawujka ama guursigu wuxuu u noqonayaa masdarka atasawuj. Oo xaggee masdarkaa lagu soo sheegay? Falyatazawaj amarka abay ku guda jiraa, oo waa fii dimni alficli. Waayo ficilku wuxuu ku tusiyaa macno masdar iyo wakhti ayuu ku tusiyaa, xadas iyo zaman, laba shay buu ku tusinaya, dhacdo ama wax soo darriyey. Wuxuu kaloo ku tusinayaa amin uu waxaasi dhacayo oo ama wakhti tegey ama mid jooga ama mid soo socda. Marka macnaha masdarkee ficilka ku guda jiraa damiirku u noqonaya. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, cadaalad sameeya, huwa cadligu. Cadliga xaggee lagu sheegay? Icdiluu sheegista la sheegaa waxay ka dhigantahay cadliga in la soo sheegay. Waayo macno cadli waa koobsanaya, waxay ka dhigantahay cadaalad sameeya, cadaalad samayn. Icdiluu cadlan ay huwa cadligu aqrabu liltaqwa. Fa innahu tasawujka guursiga la guursadaa aghaddu isagaa u laabitaan badan lilbasari aragga, oo indhihiisa inuu laabto oo dumarka inuu ku eego uu ka laabto ayay markaa u sababaysa. Wa axsanu lilfarj, isagaa u dhowris badan oo u ilaalin badan lilfarji xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan, oo in xubintii taranka xumaanta laga ilaaliyo oo aan si xaaraana loo isticmaalin ayaa ka imanaysa. Waayo xalaalu kaga kaaftoomu hayaa, xalaashiibuu ku kaaftoomaya. Inuu zine iyo wax la mida la yimaado waxaa ka kaafinaysaa xalaashii. Wa axsanu lilfarji. Waman lam yastatic facalayhi bisawm, ku kastaan kari karin guurka fa calayhi bisawmi, sawmka ha laazimo oo soom ha la yimaado. Waa iqraa, soonka ha laazimo. Fa innahu sawmku lahu wijaa, isaga wuxuu u yahay tumitaan buu u yahay, bimacnaa tumitaan la tumay oo kaluu ka dhigayey. Wijaaga waxaa loo isticmaalaa waa raddu alkhusyatayn ayaa la yidhahdaa. Wananka marka la tumo hadhow idihii ma saaranayaan, waayo shahwadoodii waa go'aysaa.
Shahwadoodii waa go'aysaa. Xididkii marka waxa weeye markaa keenayey ayaa marka waxa weeye la goynayaa, yacni khusyataynkiiba waa la burburinayaa. Marka waxa weeye shahwadoodii markaa way go'ays. Wijaaga kaasaa la yidhahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay tumitaan oo kaley ka dhigan tahay. Looma jeedo caynta soomkaa tumitaan ah, oo waa la garanayaa soonka laftiisu inaanu tumitaan ahayn, laakiin tumitaan oo kaluu ka dhigan yahaa laga tilmaamayaa. Waa nooca waxa la yidhaahdo tashbiih baliiq. Wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi baa labadaba la xadfay. Markaasaa mushabbahii iyo mushabbahu bihigii baa laysaga dhigay mubtade iyo khabaroo kale ayaa laysaga dhigay, yacni waa layskaga khabray. Fa innahu ay fa ina asawma lahu wijaa ay wijaa'un lahu, isaga wuxuu uga dhigan yahay oo kale kalwijaa'i, sidii tumitaan oo kale uga dhigan yahay, oo sida tumitaanka yacni wanka la tumo ama yacni markaa shayga kallab la tumo shahwada uu goynayo kale baa soonkana uu shahwada u tegsiinayaa oo u yaraynaya. Xadiidkan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam ururka dhallinyarada si gaara ula hadlay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam marna dadka wuxuu la hadli jiray si caam ah, marna qaybo ka mida ayuu si gaara ula hadli jiray. Marka ururka dhallinyarada ayuu si gaara nebigu sala allahu alayh wasalam ula hadlay oo uu guurka u amray. Sababtuna waxay tao iyaga loo soo gaar yeelay awooddoodii iyo shahwadoodii baa badan. Marka maadaama ay markaa waxa weeye shahwadoodii badan tahay, ayaa waxaa la amrayaa dariiq sharci ah oo ay markaa waxa weeye shahwadaa ku gutaan ayaa loo tilmaamaya oo lagula talinaya. Dariiqaasina waxa weeye waa nikaax, waa inay guursadaan. Marka ciddii kari karaysa ha guursato, saasaa la amray. Waxaa ku sugan ciddii waxa weeye awoodi karaysa guurka inay guursato in la amray. Amarkaasina markaa wuxuu u noqonayaa nisbadooda ima amra iijaab wa ima amra istixbaab. Yacani wakhtiyada qaar wuxuu u dhacayaa waajibin, wakhtiyada qaarna wuxuu u dhacayaa sunnayn buu u dhacayaa. Guurkana axkaamo kala duwan baa ku tacalluqa. Ruux markaa guurkii awoodi karaya oo shahwadii iyo xoolihii uu ku guursan lahaa labaduba ay jiraan, mar labaadkana naftiisa uga baqaya, zina uga baqaya, saddexdaa arrin hadday jiraan wuxuu ku noqonayaa guurku waajib. Waa inuu marka hore shahwadii ay jirtaa oo naftiisii marka ay doonaysaa guurkii, taaqat nafsuhu ila azawaaj. Mar labaadka waa inuu xoole uu ku guursado haystaa. Mar saddexaadka waa inuu naftiisa zina uga baqaya ama xaaraan inuu ku dhaco uga baqaya, oo shahwadiisa si xaaraana inuu ku guto waa inuu naftiisa uga baqayaa. Saddexdaa shardi hadday kulmaan, guurku wuxuu ku noqonayaa waajib. Hadduu la iman waayana waa ku dambaabaya. Labada hore haddii ay jiraan oo naftiisii inay jeceshay guurkii oo hamaddii iyo markaa shahwadii ay jirto, mar labaadkana xooluhu ku guursanayay uu haysto, laakiin aanu isaga baqayn inuu xaaraan ku dhaco ama zine ku dhaco ama wax la mida, xaalka caynkaasa jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen waa sunne, oo sunne mu'akkada ayuu u noqonaya. Daa'ifo yar oo culammada ka midina waxay yidhaahdeen markaa lafteeda waa waajib, oo waajib bay ka dhigeen. Laakiin jumhuurku waxay mareen mar haddaanu naftiisa zine uga baqaynin wuxuu noqonayaa sunne mu'akkaduu noqonayaa, nisbadiisa u noqonayaa, laakiin waajibuu ku dembaabayo tegistiisa ma noqonayo. Waxay culammadu yidhahdaan axkaamulkhamsa ku tacalluqa guurka, oo mar buu noqdaa makruuh, mar buu noqdaa mubaax, mar buu noqdaa muxaram. Yacni waxa weeye xaalado kala duwan buu leeyahy. Almuhim, xadiisku wuxuu sheegayaa qofkii awoodi karayaa waa inuu guursadaa. Guurka in laga tago cibaado laga dayo guurka tagga ma aha, oo ruhbaannimo la sameeyo. Waxay samayn jireen qolyaha kiristaanka wadaaddadoodu inay yidhaahdaan guursan mayno, oo guur wax la yidhahdo waa iska ilaalinaynaa. Waxay ku tacabudayaan oo doonayaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan guur la'aan. Ta noocaasee ruhbaannimadii shareecadeenna kuma sugnaa. Waa dhacday qolyaha suufiyadu inay aad u ammaanaan guur la'aanta, oo ay yidhaahdeen Saddex ruuxa la yimaadaa faqad rakana ila addunya. Ruuxa guursadaa adduunyuu u iishay, ruuxa xadiiska doonaana adduunyuu u iishay, ruuxa kasab doonaana ee shaqaystaana adduunyuu u iishay. Marka saddexda waxay ka dhigayaan yacni mid xun oo marka waxa weeye aan markaa munaasib ahayn in lala yimaado, saasay ka dhigayaan. Waxay fadilayaan bacdigood guurla'aantay markaa fadilayaan. Tan noocaasi waxa weeye shareecadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ma aha. Xadiiska dambaana inoo caddaynaya, xadiiska kan ku xiga ayaana inoo caddaynaya inay qurbadiiyo cibaadadu ku jirta guurka, oo guurla'aanta qurbo iyo cibaada inaynay ku jirin, oo rabbi aan loogu dhowaanayn guurla'aan, ee waxa loogu dhowaanaya ay tahay in sunnaha nebiga lala yimaado calayhi salaatu wasalaam, oo in la guursado, in qurbada iyo cibaadada iyo dhowaanshaha rabbi loogu dhowaanaya inay ku sugantay. Guurkii waxaa ku sugan masaalix fara badan baa ku sugan, ummadda taranteedii baa ku sugan, ummaddana in la badiyo waxaa ku jira marka waxa weeye khayr baa ku jira. Ummadda in la farabadiyo, ummatu Muxamed ummatulijaaba, waxaa ku sugan khayr cadiim fi dunya waalaakhira. Waxaa ku sugan marka waxa weye farabadnida ummatu Muxamed ay badato, yacni cizi baa ku sugan, quwa ku sugan iyo xoog baa ku sugan. Nebiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam in ummadda la badiyo, oo waxau ihi: tazawaju alwaluuda alwaduuda fainii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama, wa fii lafdin fainii mukaasirun bikum alanbiyaa'a yowma alqiyaama. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guursada gabadha jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, yacnii taranta badan guursada. Maxaa looga jeedaa ta jacaylka badan? Waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa yacnii dumarka shabbadaha ah guursada, waayo gabadha shabbadda ah ee aan nin hore soo marini waa ka jacayl badnaataa gabadha markaa waxa weeye nin hore soo martay carmalka ah. Gabadha carmalka ah qalbigeedii dee qaybsan baa gelaya, nin horaa ku tacalluqay. Marka ninkaa hore ee isagu bilcamay ee ugu horreeyey qalbigeeda markaa dee qayb buu ka degan yahi, sibaa nafteedu ugu tacalluqdaa. Saas aawadeed bay aad iyo aad u xusaan dumarku ninka ugu horreeyey, ay aad iyo aad had iyo jeer u xusaan. Laakiin haddayna nin hore soo marin oo nin uu guursado ninka ay doorato, waxaa laga yaabaa qalbigeedu inuu ninkaasun ku tacalluqo oo ay u jacayl badnaato. Siduu shaacirka yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Yacanii degel iska madran haddii la dego iyo meel la deggan yahay in la dego, dee waa kala habboontahay, soo maa? Wuxuu idhi inantaa jacaylkeedu wuxuu yimi anigoo aan jacaylba garanayn buuhi. Markaasuu wuxuu ku beegmoo la kulmay qalbi iska madran, markaasuu dee iska degayba, saasuu ka cabbiraya. Alwaluuda, ta taranta badan ee dhalmada badan guursada. Gabadhi hadday shabba tahay, maxaa lagu garanayaa inay taran badan tahay? Waxay yidhahdeen ahlucilmigu, waxaa laga eegayaa qaraabadeedaa laga eegayaa, aabbaheed iyo hooyadeed, eeddooyinkeed, habaryaraheed, kuwaasoo kalea la eegaya. Hadday kuwaasi marka waxay dhalmo badan yihiin, yacni waxaa la qiyaasayaa iyaduna marka inay dhalmo badan tahay, waayo firku waa iswadaa. Laakiin haddii waxa weeye meel ay ku badan tahay taran yaraanta, oo waxa weeye waalidadeed waxay dhaleen ay yar yihiin, yacni eeddooyinkeed iyo markaa habaryaraheed iyo walaaladeed waxay dhaleen hadday marka ay yar yihiin, amaba qaarkood markaa dhowr madhalays ay ku jiraan, xaaladda caynkaasoo kale ah waxaa dhici karta de iyaduna inay madhalays noqoto ama inay taran yaraato. Sidaas aawadeed ayaa waxaa la abbaarayaa cidda taranta badan, waxaana laga qiyaasayaa qaraabada u dhow oo waalidadeed ugu horreeyaan ayaa laga qiyaasaya. Wuxuu nabigu u tacliiliye u sababeeyey arrinkaas: ummadaha ayaan idinla fara dhiganayaa, oo ummatu Muxamed inay ummadihii kale ka badato ayaa la rabaa. Marka ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa in la farabadiyaa, waa in la farabadiyaa. Marka masaalix weyn baa ku jirta Guurka ku jira. Qofkuna markuu guursado waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo dembiye ah inuu aad isaga ilaaliyo ayaa dhici karta. Xadiis waxaa lagu soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa sheegay ruuxa markaa guursadaa faqad istakmala shatra diinih falyattaqi illaha fi shatri alaakhar. Ruuxii guursadaa diintiisii kala badhow badh ayuu waxa weeye dhammaystirtoo ilaashaday. Yacnii qayb baa u dhowran, nuska kale hadhay Ilaahay ha kaga baqo oo taacada iyo khayrka ha ku dadaalo iyo cibaadada oo macaasida iyo dembiyada ha iska jiro. Marka masaalix waaweyn baa ku jira. Albaa'a asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, yacni guurkaa loo jeedaa, waxaana baa'ada loo isticmaalaa guriga. Gurigana waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye uu kinaayo ka yahay, yacni gabadhii ayuu markaa kinaayo ka yahay. Awooditaanka la awoodayana waxaa loo jeedaa sababtiisa in la awoodayaa loo jeedaa. Yacni guri baa inta la sheego ayaa gabadh loo jeedaa fii lughati alcarab. Maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaanii ambaytu layta wahal yanfacu shay'an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Nin odayaa wuxuu yidhi wadaantii markuu jiido ayuu markaa waxaa weeye siduu wadaanta dee u qaadi jiray ee hawsha yarayd ayuu iska waayey. Markaasuu maxaa ii sugnaadoo wadaanta markaan jiido maxaan la cabaadayaa, aadaasaan gurayaa buu yidhi. Yaa maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaanii ambaytu, ma gabow baa i fuulay mise guri baa i fuulay buu yidhi. Guriga waa kinaaya can imra'a. Yaa layta wahal yanfacu shay'an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Marka waxaa laga tilmaamayaa sababtii guurkaa looga jeedaa oo mu'nadii ah kharashkii lagu guursan lahaa. Soomaalidu waatay yidhahdaan laba qaawane isma qaado. Bimacnaa haddaan dee waxba lahayn maxaa lagu guursadaa? Xal kale haddaba loo sheegayaa qofkii aan markaa haysan kharashuu ku guursado. Marka sabab walba macnuhu u dhacaya oo mu'nadii ah iyo kharashkii ayaa laga tilmaamaya. Waayo haddii lagu xambaaro shahwada lafteeda ama hammadda lafteeda haddii lagu xambaaro, waxaa ka hor imanaya waman lam yastatic fa calayhi bisawm. Haddaanu hammadba lahayn xaaje uma qabo inuu soomo oo uu shahwada ku jebiyo. Wuxuu marna kari karaa waa maxay marna aanu kari karin? Oo markaanu kari karin la odhanayo soon isku daawee, waxa weeye waa kharashkii uu ku guursan lahaa weeyi. Marka waa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati asabab. Musababkii baa la sheegay, sababtii baana loo jeedaa oo kharashkii lagu guursanaya. Ruuxii haddaba markaa awoodi kari waayey guurkii, hamaddiina ay ku sugan tahay, wuxuu xaaladdaa la imanayaa xal labaad oo ah markaa waxa weeye inuu soomo. Fa calayhi bisawm, soomka ha laazimo. Soonkaa uu la imanayaana shahwadiisii waa jebinayaa oo waa daciifinayaa. Haddaba dadka qaar baa waxay yidhaahdeen annaga soonku shahwada nagama jebiyee waaba nagu siyaadiyaa. Ahlucilmigu waxay taa kaga jawaabeen soomku markuu yar yahaa dhici karta inuu kiciyo markaa shahwada, qofkiina aad wax u cunayo ama suxuurtii iyo wakhtiyada kaleba dee markaa uu cuntadii u badinayo. Waxay noqonaysaa inuu cuntada horta dhimo oo yareeyo. Ee wixii ku baaqdayba hadduu markaa waxa weeye uu qallaynayo oo dee uu aad wax u cunayo wakhtiguu afuran yahay, xaaladda caynkaasa waxaa dhici karta dee inaan waxba ka yaraan. Mar labaadka soonka waa in la farabadiyaa. Hadday xaalaadku naadir tahay soonka la soomaya hadday yar tahay shahwadii waa ziyaadaysa, waa kacaysaa wakhtiyadan. Laakiin soonkii haddii la farabadiyo shahwadii waa daciifaysaa. Soonkii marka la farabadiyay shahwadu daciifaysaa. Fa calayhi bisawmna waxaa loo jeedaa soonka laazima, in soonka la farabadiyaa laga tilmaamayaaye marmar naadira in la soomo loogama jeedo. Ka wijaagu ka imanayaana waa soonka markaa la farabadinayo la laazimayo weeye. Yacni saas weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ruuxii Awoodi kari waayey guurkii, inaanu la imanayn waxa la yidhahdo istimnaa, inaanu la imanayn oo xubintiisa intuu ku ciyaaro aanu iska keenayn, yacni markaa biyaha aanu iska keenayn. Waayo hadday taasi bannaanaan lahayd nebigu waa u sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dariiqaana nebigu uma sheegina, dariiqii ugu wanaagsanaa buu u sheegay. Sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageenna waxay tahay salafan wa khalafan in markaa istimnaagu xubinta taranka inta lagu ciyaaro in layska keeno biyaha inay tahay markaa mid xaaraanan bannaanayn. Waayo Allah wuxuu yidhi: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Markii loo soo sheegay dariiqa bannaan ee shahwada lagu gudan karo oo ah markaa waxa weeye in markaa guur lagu guto oo zawjo loo tago ama in addoon markaa waxa weye milkulyamiin loogu tago. Hadda addoomma ma jiraan, waagii horey jiri jireen. Markii labadaa la soo sheegay oo la yidhi cid kaloo dhanba waa ka ilaalinayaan, meel kaley ku gudanayaan ma jirto labadaa meelood mooyaane, in kaloo dhan bay ka xafidayaan, ayuu Allah wuxuu yidhi: faman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ku kastoo markaa raadiyoo doona intaa wax ka dambeeya inuu shahwada ku guto, kuwaasi waxay yihiin qaar xadgudbay bay yihiin. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanaya cudwaan inay tahay oo dariiq markaa waxa weeye bannaan aynay ahayn, xadgudub inay tahay, xadgudubkuna waa xaaraan.